Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta aqoonsigooda safiirnimo ka guddoomay safiirada dalalka Sweden iyo Austria ee qaaradda Yurub. Wariyaha madaxtooyada u qaabilsan warbaahinta qaranka Cali Baashi Cabdulaahi ayaa warkan inoo haya.
Andres Von iyo Herald Gather oo ah danjirayaasha cusub ee dalalka Sweden iyo Austria usoo kala magacaawdeen Soomaaliya ayaa warqadahooda aqoonsiga waxaa ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Danjirayaashan ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin ka howlgalkooda Soomaaliya, iyagoo ballan qaaday in Soomaaliya ay ka caawin doonaan dhinacyo badan oo ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha, shaqa abuurka dhalinyarada iyo iswadaarsiga ganacsiga ay la wadaagaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si kooban uga hadlay labadan danjire cusub ee warqadahooda aqoonsigu ka guddoomay madaxweyne Farmaajo.
Maanta munaasabaddan waxay ahayd munaasabad waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ay ku dhiibayeen oo madaxweynuhu ka qaabilay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qaabilay danjiraha cusub ee dalka Sweden u qaabilsan Soomaaliya usoo magacowday, oo marka horena nuqulka waraaqihiisa aniga igu keenay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna halkan madaxtooyada xafiiska madaxweynaha waraaqihiisii ku guddoonsiiyey oo madaxweynuhu ka guddoomay, oo markaa maanta laga bilaabo danjiraha Sweden noqonaya Muqdisho qaabilsan. Dhinaca kalena danjiraha Austria ayaa sidoo kale nuqulka waraaqihiisa aan uga soo qaabilay wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna madaxweynaha u keenay waraaqihii aqoonsiga danjiranimo oo madaxweynuhu ka guddoomay. Waxaana taariikh ah in danjiraha Austria uu yahay danjirihii ugu horreeyey ee Austria ay usoo magacowdo Soomaaliya. Awal way jiri jiray qunsul sharafeed, laakiin safaarad ama safiir ma jiri jirin. Marka taasina waa dhabo cusub iyo xiriir cusub oo dalkaas aan la bilaabi doono haddii ay biraho dalka Austria.
Bilo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha dalalka Britain, Faransiiska iyo kuwo kale ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Tan iyo doorashadii Febraayo 2017-ka, markii Soomaaliya ay dooratay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa sii kordhayey dalalka danaynaya inay iskaashi cusub la yeeshaan Soomaaliya, kuwaasoo danjirayaal cusub usoo dirsanaya dalkan. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.